Markaad isticmaalaysid kombiyuutarkaaga, waxaa muhiim ah inaad si fiican u taqaano shortcutyada keyboardkaaga si hawshaada iyo shaqadaada ay kugu fududaato. Casharkan marka waxaan ku baranaynaa maantay essential keyboard shortcuts ayaan ku baranaynaa. Halkan waxaa noogu diyaarsan, saa ujeedaan, laba Word oo document ayaa halkan noogu diyaarsan. Midaan dhinaca bidix xigtana waan ku practiceynaa oo practice ahaan ayaan u sameynaynaa. Midaana waa midii aan cashirka ku qaadanaynay. Sa halkan ujeedaan, waxaa noogu diyaarsan ilaa dhowr shortcut ayaa halkan noogu diyaarsan oo aan rabno inaan practiceeno. Midka ugu horeeya waxay tahay Control plus C oo loo isticmaalo copy. Marka aan rabo inaan document ama file ama folder inaan kobiyeeyo, waxaan sameyn karaa in aan Control plus C aan isla qabto. Waxaa laga yaabaa control inaad aqoonin, haddaan mar aan ku tuso. Control, si ujeedaan, waa halkan keyboardkaaga ka muuqato meeshaas CTRL ayaa waxaa la yirahdaa control. Control iyo waxaa isla qabanaya C markii aad kobiyeynayso. Marka haddii aan rabno inaan documentigan oo kale kobiyeyno, intaan ayaan inta dooran ayaan waxaan sameynaya Control plus C. Documentiga hadda marka waa ii kobiyeysmay oo waan haystaa, copy ayaan haystaa. Marka shortcutka kale ee noogu xiga waxay tahay Control plus V oo ah paste. Wixii aad soo kobiyeysay inaad paste tiraahdo. Markii haddii aan soo kobiyeysano oo aan Control plus C dhahno, kadib aan halkan imaano, kadib waxaan leenahay Control V oo ah paste, halkan noogu paste gareey. Saa ujeedaan, documentigii ama qoraalkii halkaas noogu qornaay ayaa halkan noo yimaaday oo aan ku paste gareynaa asoo copy ah. Marka waxaa kaloo noogu xiga waxay tahay Control plus X oo loo isticmaalo cut ama iga jar camal. Haddii aan intaan haddana iska reebno ama iska jarno, aan iraahno Control plus X, saa ujeedaan, waa naga baxay. Waxaa kaloo noogu xigo Control plus Z ama Z, qof walba si u yaqaano, wixii hadda aad sameyday in aad ka laabato. Marka waxaan sameynaynaa in aan dhahno Control plus Z. Saa ujeedaan, documentigii ama qoraalkii meeshiisii ayuu noogu soo laabtay. Waxaa kaloo noogu xiga waxay tahay Control plus Y oo loo isticmaalo redo, wixii aa undo tiri aa ka laabatay in aadana mar kale ku laabato. Qoraalka markii hore cut aan dhahna sooma ahayn? Kadib waxaan sameynay inaan Control plus Z aan dhahno, aan soo celino. Hadda waxaan leenahay Control plus Y oo ah meeshiisii ku celi. Control Y haddaan dhahno, saa ujeedaan, meeshiisii ku laabtay oo cut ahayd ayuu ku laabtay. Waxaa kaloo noogu xigo markaa Control plus A oo loo isticmaalo select all, in aad documentiga dhan aad ku select gareyso. Haddii aan halkan anagoo joogno aan dhahno Control A, haddaan dhahno, saa ujeedaan, documentiga oo dhan ayaa noo select garoobay. Control A, saa ujeedaan, noo select garoobay. Waxaa kaloo noogu xigta waxay tahay Control S oo loo isticmaalo save current file, documentiga hadda aad haysato ama fileka haysato in aad ku save gareyso Control S. Hadda isbedelo ayaan sameynay oo in aan qoraalkan copy ka sameynay, haddana aan tirtirnay. Hadda marka waxaan leenahay Control plus S. Haddii aan dhahno, documentigeeni wuu noo save gareysmay. Inuu noo save gareysmayna waxaan ku ogaan karnaa halkaas kore ay ku qoran tahay magaca documentigan ay ku qoran tahay lorem ipsum ah. Waxaa ku qoran, waxaa raacsan waxay tahay "Save it to this PC" ayaa raacsan. Marka haddii hadda aan baroobeyno inuu noo save garoobay iyo in kale, haddii aan intaan inta tirtirno, Control X aan dhahno, markii aan dhahno, saa ujeedaan, saved halkan ku qorneed way ka baxday. Haddii marka hadda aan save gareyno, aan dhahno Control plus S aan dhahno, saa ujeedaan, "Save it to this PC" ayaa halkaas noogu soo qorantay. Marka sidaas ayuu documentiga noogu save gareysmay. Waxaa kaloo marka noogu xiga waxay tahay Alt F4 oo loo isticmaalo close active item, itemka markaas aad haysato, haddii document ay tahay, haddii program uu yahay, in aad ku close gareyso. Haddii aan hal mar isla fiirino keyboardka, Alt waa midaan. Meeshaas korena waxaa kaga muuqanayso F1 ilaa F10 ama F11 ama F12 ayaa halkaas kore kaaga soo muuqanayaan. Marka F4 ayaad ka dooranay. Hadda meeshan kama muuqdo oo iima soo sheegayo, laakiin keyboardkaaga haddii aad fiirido meelahaas kore uu ku leeyahay oo F4 ayuu ku leeyahay. Marka haddii aan F4 aan isla qabano, Alt plus F4 aan isla qabano, wuxuu sameynayaa in uu naga close gareeyo documentigii aan haysanay. Saa ujeedaan, waa uu close gareysmay. Haddii aan soo kicino oo aan geeskan dhigano kan, documentigeena waa uu noo soo laabtay. Marka Alt F4 saas loo isticmaalaa. Waxaa kaloo noogu xigto waxay tahay Alt plus Tab oo loo isticmaalo switch between apps, in aad appyada ku furfuran aad u kala gooshto. Haddii aan baroobeyno, aan dhahno Alt plus Tab, tabna haddaa idin tuso, waa midaan taas ah.
Alt iyo tab ayaa isla qabanee. Marka Alt plus tab haddii aan dhaho, anoo Alt haayo, soo uma jeedid? Hadda waxaan joogaa on screen keyboard, Alt aan weli hayaa, Alt weli aan hayaa. Waxaan taaganahay waa on screen keyboard. Kadib waxaan taabanaa ama click ku sameynaa tab. Tab aan leeyahay, Alt anoo haayo ayaan tab leeyahay, tab, tab kaleete. Markaasa saa ujeedaan appyada ii furfuran ayuu maaragtay ii kala gudbinaa. Waxaan kaloo noogu xigto waxay tahay Windows key plus L oo loogu talagalay in ay computerka lock gareyso ama computerkaaga uu lock isku sameeyo. Window key, window keyna waa midaan horaan usoo baranay casharadii hore. Haddii aad la socotay, waan kusoo baranay window key logo waa midaas. Haddii aan window plus L dhahno, wuxuu lock ku sameynaya computerka. Hadda lock ma sameynayo sababtoo ah cashir ayaan duubaa. Saas darteed marka adiga waad baroobeyn kartaa oo lock waa ku sameyn kartaa computerkaaga, dibna waa usoo geli kartaa. Marka window key plus L waxaa loo isticmaalaa in lock lagu sameeyo computerka. Waxaa kaloo noogu xigto waxay tahay window key plus D oo loogu talagalay in lagu soo muujiyo ama lagu qariyo desktopka computerkaaga. Haddii aan baroobeyno marka window key plus D aan dhahno, saa ujeedaan documentigii wixii noo furnaa hoos ay degeen. Haddii aan soo celino, wakaasa sidiisa ayay noogu soo laabteen. Window key plus D, haddana soo kici, sidaas ayay noogu soo laabteen. Waxaa kaloo noogu xigtaa waxay tahay window key plus E oo loo isticmaalo in lagu soo kiciyo file explorer lagu soo kiciyo. File explorerna casharadii hore kusoo qaadanay sida loo soo kiciyo ama loo soo furo, casharadii hore ayaan kusoo qaadanay. Marka window key plus E ayaa isla qabanay, waxaa kusoo furmaayo waxay tahay waa file explorer ayaa kusoo furmaayo, sa halkan aad uga jeedaan. Waxaa kaloo noogu xigta waxay tahay window key plus I oo loogu talagalay inuu soo furo settingska computerka. Haddii aan window key plus I aan dhaho, wuxuu iisoo furaa, saa ujeedaan, settingska computerka ayuu iisoo furaa. Waxaan isla qabanaynaa waxay tahay window key plus I ayaan isla qabanaynaa keliya. Waa kaas, saa ujeedaan, settingska ayaa iisoo kacay. Midda ugu dambeysa marka waxay tahay window key plus arrow keys. Arrow keys haddii aan hal mar isla fiirino, arrow keys waa kuwaanaa. Keyboardka computerkaaga waa ka hele midaan kor ujeedo, midaan hoos ujeedo, midaan dhinac midig ujeedo iyo midaan kale oo dhinaca bidix ujeedo ayaad la qabanay adigoo haayo window key logo adoo haayo ayaad kuwaasna qabanee. Haddii aan marka baroobeyno, waxaan leenahay window key plus calaamadda kor dayeyso, midda hoos dayeyso, midda dhinaca bidix dayeyso iyo midda dhinaca midig dayeyso. Midda kor dayeyso iisoo weynay, midda haddana kor dayeysa ku celinaa, wuxuu sameynaya inuu yareeyo. Midda dhinaca bidix dayeyso. Intaasna waxaa hayaa waa Windows logo key ayaan hayaa, saa ujeedaan. Marka waad baroobeyn kartaa adiga, waad ku baraatikeyn kartaa, waadna ku celcelin kartaa si aad u barato. Marka intaas waxaa nooga eg waa essential keyboard shortcuts ayaa nooga eg. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa in aad si fiican u fahanteen.